Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada dhegaystayaal barnaamijkii Subax Wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Waxaa soo iftiintay qorraxdii arooryaadoo shaaca ka qaaday maalin cusub oo hor leh. Waxaa wada dhaqaaqay dhammaan noolihii oo idil oo u kala dareeray kasab iyo tacliin. Waa la wada tillaabsaday isagoo qof walba uu maanka ku hayo wakhtigu waa sida seefta ee inta uusan ku goyn adigu go.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Kulanti wacan oo wanaagsan mar kale dunida meel walba oo aad ka joogtaan. Waa barnaamijkii Subax Wanaagsan, waxayna ku aadan tahay aroornimo Talaadaha. Taariikhdu waa 30-ka bisha koowaad sanadka 2018. Qodobada xilligan barnaamijka Subax Wanaagsan aad ku maqli doontaanna waxaa ka mida siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo lacagihii lagu fuli lahaa mooshinka dhan ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo xalay guddoonsiiyey xildhibaano soo qabanqaabiyey mooshinkaasi. Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya, oo weerar afka ah ku qaaday xukuumadda Xasan Cali Khayre. Guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa sheegay in inta hadda ka shaqaysa maamulka gobolka Banaadir iyo inta doonaysa inay shaqo kasoo doonato maamulka gobolka la wada marsiin doono imtixaan cadaalad ah. Siyaasiga Cabdilaahi Ciilmooge Xirsi ayaa yidhi Axmed Madoobe waa keligii taliye, Jubbalandna diyaar uma aha siyaasi noocaasi oo kale ah, aniga ayaana bedeli doona oo musharax u ah maamulka Jubbaland. Qodobada oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan barnaamijkeenan arooriyaadee Subax Wanaagsan. Barnaamijkan wuxuu gaar u yahay janalka Aftahan Video Production. Magacayguna waa Cabdilaahi Balwaan, waana mar kale iyo barnaamijkii Subax Wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Weli waxaad dhegaysanaysaan barnaamijkii Subax Wanaagsan. Goordhow qodobo xiisa badan ayaa idinku soo maqan, waxaana ka mid ah qodobada goordhow aad maqli doontaan. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa xalay hotel ku yaala magaalada Muqdisho ku guddoonsiiyey xildhibaano soo qabanqaabiyey mooshin ka dhan ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo lacago dowladda Imaaraadka ee ugu talagashay. Saaka ayaanu barnaamijka ku iftiimi doonaa faahfaahin ku aadan kulankii iyo weliba lacagihii la qaybsaday ee xalay ka dhacay hotel ku yaala magaalada Muqdisho. Balse marka hore, Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, kusimaha madaxweynaha ana guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya, oo weerar afkaa ku qaaday xukuumadda Xasan Cali Khayre. Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey ayaa xukuumadda ku eedeeyey in howl walba markay qabanayaan ama ay qabtaan ay iska dhigaan inaysan dowladii ka horreynin dadaalka imika ay hayaanna waxay xaqiraan, ayuu yidhi, dowladihii ka horreeyey ama siyaasiyiintii hawshan bilowgeedii soo qabtay. Wuxuuna xukuumaddan ku eedeeyey kelmad ah waa markii ugu horreysay uu caado ka dhigtay Xasan Cali Khayre. Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey oo xalay meel bablig ah si weyn uga weeraray xukuumadda Xasan Cali Khayre ayaa u iftiimiyey in xukuumaddani xukuumadii ka horreysay dadaalka imika ay samaynayaanna horey loogu soo dhibaatoobay, hawsha nabadda imika ay hayaanna dad ay horey u bilaabeen. Wuxuuna Cabdiweli Sheekh Ibraahim ka codsaday xukuumadda Xasan Cali Khayre uu ra-iisul wasaaruhu ugu horreeyo in howl walba markay qabanayaan ay xusaan siyaasiyiintii ka horreysay. Wuxuu ku eedeeyey kelmadan Xasan Cali Khayre uu caado ka dhigtay oo ah markii ugu horreysay, oo ah kelmad aanan marnaba shacabka Soomaaliyeed xaggooda ka iibsamaynin. Cabdiweli wuxuu yidhi rag aniga aan ka mid ahay ayaa horay waddankani wax weyn uga soo qabtay, anigoo taagan ayaa lay xaqiraa, xitaa lama yidhaahdo odagu waxbuu soo qabtay ee hala xuso. Waxaana ka codsanaya, ayuu yidhi, Xasan Cali Khayre iyo xukuumaddiisuba in ay ogaadaan hawsha imika ay hayaan in horay looga sii horreeyey. Waa kan Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey oo lafaha ka garaacay xukuumadda Xasan Cali Khayre.
Intaas waxaad dareemi kartiin in maalinba maalin ka dambaysa, dowladba deelbo ka dambaysa ay wax samaynaysa. Waxaan rabaa inaan aad u xusuusto oon xuso. Dad badan ayaa waxay yidhaahdaan, waxaa la yidhi horta gadaalka gaar goobdumis waa la yidhi. Waxaan rabaa saaxiibkay Khayre xukuumaddiisa dad ka mida waxaan ka dhegaysanaya oo dhahayo inay ayagu wax qabteen. Saaxiibkay Yariisow xukuumaddii uu ka tirsanaa.
Waxaan rabaa in la sheego wixii ka horreeya lasoo qabtay. Taas abaaldarray noqonaysaa. Waxaa timideen meel dhisanaad timideen, lagu soo dhintay, lagu soo rafaaday, lagu soo qarxay, lagu soo baahday ayaa timideen oo dhisan. Maa sheegtaan dadkii hore wixii ay soo qabteen? Abaaldarridaas ma fiicno. Waxaan rabaa aniga in la sheego qof kasta oo Soomaali ah shaqada uu qabtay in la sheego. Taasay cadaaladdan ku jirtaa, Soomaalinimadana ay ku jirtaa.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Weli waxaad dhegaysanaysaan barnaamijkii Subax Wanaagsan. Goordhow qodobo xiisa badan ayaa idinku soo maqan, waxaana ka mid ah qodobada goordhow aad maqli doontaan. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa xalay hotel ku yaala magaalada Muqdisho ku guddoonsiiyey xildhibaano soo qabanqaabiyey mooshin ka dhan ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo lacago dowladda Imaaraadka ee ugu talagashay. Saaka ayaanu barnaamijka ku iftiimi doonaa faahfaahin ku aadan kulankii iyo weliba lacagihii la qaybsaday ee xalay ka dhacay hotel ku yaala magaalada Muqdisho. Balse marka hore, gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, sidoo kalena ah duqa magaalada Muqdisho, Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa sheegay in shaqaalaha ka shaqeeya maamulka gobolka Banaadir iyo kuwa hadda shaqada soo dalban doonaba ay mari doonaan imtixaan cadaalada, islamarkaana aysan jiri doonin shaqaale aanan imtixaan la marsiin oo gobolka Banaadir u shaqayn doona. Gudoomiyaha oo xalay xilka la wareegay ayaa shacabka Soomaaliyeed u xaqiijiyey in maamulka gobolka Banaadir uu si cadaalada shaqaalaha u qaadan doono, islamarkaana kuwa imika ka shaqeeya dhammaantoodba imtixaan laga qaadi doono. Qof aanan u qalmin jagada uu ugu shaqaynayo gobolka Banaadirna aan loo ogolaan doonin inuu sii ahaado shaqaale ka tirsan gobolka Banaadir. Waa kan gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Yariisow, oo xalay kala wareegay gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Taabid Cabdi Maxamed xilka maamulka gobolka Banaadir.
Waa dareemi karnaa shacabka guux badan baa ku jira oo ah habka shaqaalaynta, habka dadka fursadda u helay ee guddoomiye Yariisow u imaan doona inay yihiin dad danleyda siyaasadeed oo dadkii dhibaataysnaa aysan fursaddaas heli karin. Sidaas daraaddeed annaga waxaan ballan qaadaynaa in si hab furan oo isla xisaabtan ah oo competition ah loo qaadan doono shaqaalaha. Weliba waxaan isku dayi doonaa shaqaalahoo dhan, xitaa kuwa jooga, inay geli doonaan imtixaan. Cid allaale ciddii aan ka bixi karinna muxuu ahaa uusan hawshaas qaban karin.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Weli waxaad dhegaysanaysaan barnaamijkii Subax Wanaagsan. Goordhow qodobo xiisa badan ayaa idinku soo maqan, waxaana ka mid ah qodobada goordhow aad maqli doontaan. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa xalay hotel ku yaala magaalada Muqdisho ku guddoonsiiyey xildhibaano soo qabanqaabiyey mooshin ka dhan ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo lacago dowladda Imaaraadka ee ugu talagashay. Saaka ayaanu barnaamijka ku iftiimi doonaa faahfaahin ku aadan kulankii iyo weliba lacagihii la qaybsaday ee xalay ka dhacay hotel ku yaala magaalada Muqdisho. Balse marka hore, Cabdilaahi Cilmooge Xirsi, wasiirkii hore ee warfaafinta xukuumaddii ra-iisul wasaare Saacid, ayaa shaaca ka qaaday in hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe uu yahay keligii taliya, islamarkaana Jubbaland aysan diyaar u ahayn siyaasi noocaasi oo kale ah, isagana uu diyaar u yahay wakhtigan inuu heeryada ka dulqaado reer Jubbaland. Cabdilaahi Cilmooge Xirsi, wasiirkii hore ee warfaafinta xukuumaddii ra-iisul wasaare Saacid, ayaa ku tilmaamay Axmed Madoobe mid ku tagrifalay islamarkaana dhibaateeya dadka reer Jubbaland, dhulka iyo dadkana uu dhibaato xoogan uu ku hayo. Waa kan Cabdilaahi Cilmooge Xirsi oo weerar ku qaaday madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe.
Anigoo eegaya tabashada maalin walba iga soo wacaya iyo xogta aan ka hayo meesha isbedel raadiska ah, isbedel doonka ah, maaragtay le mar un Ilaahay wax khayr qaba keen. Arrimahaas waxay sabab u noqdeen, anigoo og runtii waxyaalahan aadka u dhibsaday waxaa ka mid a dalka hadda ninay lexjecla ka hayso dalka dhuxushiisa ma jareen. Dhuxushii wadanka 5 sano iyo ziyaado ayaa Qaramada Midoobey leeyihiin dhuxushu waa illegal, yani dhirta la jarin. Dhuxushii baa saas weli u socota, dalkii lama xoreyn. Dad badan reer Jubbalandaa jira oon dibadaha ku arkay oo yiri meesha xoolaan la tagnay, markii indhaha naloo gudiyey, wejigii naloo xumeeyey oo nalooba diiday inaan horumar dhul iyo waxaan yaan iska laabanay. Investorska waxaa loo yaqaanaa maalgashigu kuma imaan karo intimidation ama in la colaadiyo ama in la cadaadiyo ama indhaha in dowladdu waxaa laga yaabaa hadda waxay iclaamisay dagaal ka dhan ah argagixisada. Madaxweynuhu wuxuu ku guuleystayba. Waxaan qiyaasayaa in uu jiro strategy Ay ku talagashay. Waxaan qiyaasayaa oo kale in ay logisticskii iyo wixii ka dhimanaa ay muxuu ahaaye kasii baaraan degayso, si dagaalku haddii loogu talagalay xilliga loogu talagalay uu ku dhammaan waayo, muxuu ahaye weligaa laguma talagalo, muxuu ahaye inaad wax walba sida loogu talagalay ay ku dhammaanayaan markay dagaal noqoto. Arrimaha waan qiyaasayaa. Waxaanse tale ahaan ku talin lahaa marka laga eego aqoonta ciidanka aanu leeyahay.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa xalay kulan kula qaatay hotel ku yaala magaalada Muqdisho xildhibaano soo qabanqaabiyey mooshin ka dhan ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xildhibaanadan uu xalay la kulmay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ah kuwo hormood u ah mooshinkaasi, islamarkaana diyaar u ah inay soo bandhigaan mooshin ka dhan ah madaxweynaha Soomaaliya, oo ay xaqiijiyeen xildhibaanadaasi inay hayaan dhammaan kooramka guud ee baarlamanka, islamarkaana baarlamanku uu ku midaysan yahay inuu mar qura meesha ka saaro siyaasadda madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo u cuntamila Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Qaar ka mid a xildhibaanadaasi oo hoteelka uu ku qaabilay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayay suurto gashay in uu siyaasiga ku qanco sida ay wax u doonayaan iyo mooshinka qaabka loo qabanqaabiyey. Isla durbadiibaa siyaasigu wuxuu ku wareejiyey lacagihii loogu talagalay mooshinkaasi Farmaajo xilka looga qaadayo, iyadoo lacagahaasi ay bixinayso dowladda Imaaraadka Carabta. Ugu horeyn waxa uu siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur kala hadlay baarlamanka marnaba in ay iska ilaaliyaan inuu fashilmo mooshinkaasi, islamarkaana una noqonin mooshin dhicisoobay. Wuxuuna xaqiijiyey haddii mooshinkaasi uu dhicisoobay in lacagaha Imaaraadku ay noqon doonaan dhammaantoodba kuwa celisa, laakiin haddii meesha laga saaro madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo lacagtu ay aada u kordhi doonto. Ila lagu kalsoon yahay oo aynu ka helnay kulankaasi xalay hotel ka mida magaalada Muqdisho hoteelada ku yaala ku dhex maray xildhibaanadaasi mooshinka waday iyo weliba siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa noo xaqiijinaya in xildhibaanadu ay soo bandhigeen shax uu ku qancay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo meesha looga saari karo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Koramka koowaad ayaa la xaqiijinayaa in Farmaajo xilka qaadistiisa lagu falanqayn doono, inkastoo wax kastaba ay isbedeli karaan maadaama wakhtigu uu aada u fog yahay, islamarkaana ay dhici karto in uu dhicisoobo, sidoo kalena ay suurtagal tahay in meeshaasi lagu guulaysto, islamarkaana xildhibaanadu ay guusha ku qaadaan xilkana uga tuuraan madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa u sheegay xildhibaanadan hormoodka oo ah mooshinka Farmaajo inay ka digtoonaadaan arrimo dhowr ah oo quseeya in uu fashilmo marka koowaad iyo marka xigaba in la kala furfuro, dhaqaalo fara badanna lagu bixiyo sida meesha iyaga mooshinkoodiiba looga saari lahaa. Laakiin xildhibaanada ayaa xaqiijiyey in mooshinkan laga qabaqaabiyey magaalooyin dhowra oo ay Muqdisho ku jirto, islamarkaana gundhigiisa koowaad ay ka bilaabatay magaalada Kismaayo oo codadka reer Jubbaland baarlamaanadooda dhanba ay haystaan, sidoo kalena magaalada Baydhabo kusoo biyo shubtay mooshinkii Kismaayo ka bilowday. Qabanqaabada mooshinkan Kismaayo ka bilowday Farmaajo xilka looga qaadayo iyo mid hoose oo isna loola dan leeyahay in xilka looga qaado ra-iisul wasaare Khayre ayaa imika la go'aansaday in la hormariyo mooshinka Farmaajo. Baydhabo markii la keenay kadib baarlamanka Baay iyo Bakool dhammaantood waxay isku raaceen reer Koonfur Galbeed in mooshinkaasi baarlamankaasi aynan u kala harin. Haddii Jubbaland cod midaysan laga helay, haddii Koonfur Galbeed sidoo kale cod midaysan laga helay, dhinaca baarlamanka Galmudugna ay reedi u yihiin in ay qayb weyn ka qaataan mooshinkaasi. Maxaa muuqanaya dhinaca magaalada Muqdisho? Baarlamankana diyaarka u ah in hawsha ay qabtaan waxaa ka mid a Muuse Suudi Yalaxow, xildhibaan Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid iyo qaar kale oo aad u fara badan oo reer Muqdisho iyaguna diyaar u ah inay mooshinka kaalin wanaagsan ay ka qaataan. Si kastoy noqotaba, xalay waxaa lagu guulaystay qayb ka mid a lacagihii Imaaraadka Carabta mooshinka ay ugu tala gashay in la guddoonsiiyo rag oo ugu horeeya Muuse Suudi, Cabdi Qaybdiid iyo qaar kale oo iyagu xalay xaadir ku ahaa kalfadhigii baarlamanka. Waxaa sidoo kale u muuqanayay ilal xog ogaalana ay xaqiijiyeen inuu meesha fadhiyey sidoo kale Mahad Salaad oo isna qayb ka ah xildhibaanada Damul Jadiid oo markii horeba aada uga gaabsanayay mooshinada Farmaajo iyo Khayre, laakiin imika usoo tafaxaytay inuu qayb weyn ka qaato. Wixii kusoo kordhaa mooshinkan Farmaajo la qabanqaabinayo iyo lacagihii xalay uu qaybiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaad ku maqli doontaan barnaamijyadeena soo socda hadduu Alla idmo.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Subax Wanaagsan. Dhegaystay, aad ayaad ugu mahadsan tahay dhegaysiga iyo la socodka barnaamijka Subax Wanaagsan. Si uu barnaamijkan iyo barnaamijyo kale kuu dhaafinna, fadlan subscribe dheh oo kusoo biir kumaanka kunay ku xiran janalka Aftahan Video Production. Intaynu barnaamijka lamida ku kulmi doonana, waa bahdii barnaamijka oo isku duuban oo idinku dhaafaya sidaas iyo subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.